Maasha Allah, waa sarkaalad sare oo ka tirsan ciidamada bileyska ah ee dalka Indonesia ayaa aayadahaasi Qur-aanka Kariimka ah inoo akhrinaysa oo aynu ku raaxaysan doonaa, iyada oo weliba muuqaalka ay ka muuqdaan saraakiil kala duwan ama dumar kale oo iyaguna ah dabcan xubno ka tirsan ciidamada ay iyaduna ka tirsan tahay marwadan, Ilaahay ha karaameeye, oo iyaguna xijaaban. Dalka Indonesia oo ah dalka ugu dadka badan ama dadka ugu badan ee muslimiinta ay ku nool yihiin oo ku yaala qaaradda Aasiya, waxaa muuqata in ashcaarta ama astaamaha diinta Islaamku ay xataa ka muuqato ciidamada bileyska. Waa arrin lagu farxo oo muujinaysana dadkaasi inay yihiin dad aad diinta Islaamka u jecel. Aynu wada dhegeysano oo aynu kusii soconno aayadahaasi Qur-aanka Kariimka.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم. أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. أصحاب